Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkeena Daawus Official. Haddaba haddii aad ku cusubtahay channelka, subscribe saar, like-tana naga ilaawin, siina share garee. Waxaan maanta halkan kaga hadli doonaa laba ama laba siyaabood oo aad u badbaadsan kartid bayterigaaga in uu kusii hayo ama in dheer uu ku hayo. Haddaba waxaanu isticmaali doonaa si uu in dheer noo hayo bayterigeenu, waxaanu isticmaali doonaa laba app oo aad iyo aad u muhiima. Waxaad geli doontaa Play Storeka. Play Storekaad geli doontaa. Play Storekii markaad sida tan soo geshid, waxaad ku qori doontaa Pixel Filter baad ku qori doontaa, Pixel Filter. Wakaa applicationku. Haddaba waa kaa. Install ayaad leedahay, install ayaad leedahay. Markaad install tirahdid, waa MB yaroo fudud kusoo degayaa. In yar baad sugataa. Wakaa haddaba, wakaa appkii weyn noo soo galay. Waxaanu geli doonaa isla appkii laftigiisii ayaan geli doonaa. Wakaa, wuxuu ku odhanayaa marka koowaadba waxaasuu kusoo dhigayaa open setting baad taabanaysaa, open settings. Markaad sida tan u taabatid, waxaad ka dhex raadinaysaa applicationkii nooca uu ahaa. Applicationkii ayaad raadinaysaa laftigiisii, Pixel Filterkii. Wakaa applicationkii, waad arkaysaa, Pixel Filter, isagii ayaa taabanaysaa. Haddaba labada update not update can operate iyo waxbaa ka ku qoran mid iyo kaa, labadaasa taabanaysaa. Horta ka koowaadaan ka horeyno. Markaa xaggaas waxaad odhan doontaa on, on ayaad odhan doontaa. Tan labaadna waxaad taaban doontaa on ayaad odhan doontaa. Haddaba appku sidaa ayuu kugu shaqeynayaa. Waad ka bixi doontaa, xaggaa ayaad sax siin doontaa enable filter. Markaad enable filterkaa sax siisid, waa kaa mobilkaaga colorkiisii uu isbedelayaa. Haddii aad doonaysid inaad colorkiisii hore kusoo celisid, isagiisa ayaa taabanaysaa, appkii laftigiisii ayaa taaban doontaa. Wakaa, not enabled baad odhanaysaa, sidiisii ayuu kugu soo celinayaa. Markaa si uu kugu ilaaliyo, enable ayaad odhanaysaa. Haddaba appka labadan noo gudagalno. Waxaad soo geli doontaa Play Storeka. Play Storeka waxaad ku qori doontaa app kale oo isagna laydhaa Greenative. Greenative Wakaa appku. Haddaba sidan ayuu kugu soo bixi doonaa. Appku markuu sidan kugu soo baxo, waad taaban doontaa, install ayaad leedahay. MB saa usii badan ma aha, waa wax yar, wax yar bay sugaysaa, wax yar. Waaba 2 MB khaasa. Wakaa appkii iminka uu inoo soo galay. Wakaa appku, wakaa, waan gelaynaa appkii. Haddaba markaas sida tan soo geshid, welcome ayuu ka odhanayaa. Next ayaa taabanaysaa, next ayaa taabanaysaa. Wakaa, haddaba saddexdaa mid ka dooro ayuu ka odhanayaa. Haddaba mobile device is not rooted. Hadduuna mobilka root garaysnayn, waxaad taaban doontaa taa ugu sarreysa. Waxaan oo dhan ayuu kusoo qori doonaa. Skip ayaad leedahay, skip. Ok baad taabanaysaa, finish baad taabanaysaa, finish.
Haddaba markuu sida tan kuugu soo galo, plus ayaad leedahay. Inta app ee wuxuu kuusoo dhigayaa xawliga u isticmaasho dabkaaga. Haddaba waxaanu ka joojin doonaa appka iyo appka ayaanu ka joojin doonaa. Isagna wuxuu kaaga baahan yahay setting buu kaaga baahan yahay. Settingka ayaa taabanaysaa. Settings markaad taabatid, isla appkii baad taabanaysaa, on ayaad leedahay. Haddaba appkii markaad sidaa usoo geshid, sidaa ayuu ku xidhan yahay labada app oy dabkii lagaga joojiyey badnaayo cunayeen. Marka haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, like-tana naga ilaawin, siina share garee.